Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn dowladda Israa'iil oo bannaanka keentay siyaasiyiinta xilalka ka haya dowladda dhexe Soomaaliya ee Somaliland ka caawiyey aqoonsiga Israa'iil, iyadoo ay ka soo muuqdeen liiska saddex shaqsi oo xilal sare ka haya dowladda dhexe Soomaaliya. Waxaan soo koobi doonaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo liiskaasi ku jira iyo qaar ka mid a golaha wasiirada, diblomaasiyiinta dowladda dhexe Soomaaliya u qaabilsan dalalka caalamka, iyo waxay uga dhigan tahay arrintan dowladda dhexe Soomaaliya. Haddii siyaasiyiintii midnimada ku jooga magaalada Muqdisho ay qayb ka yihiin ololeynta aqoonsiga Somaliland, Xasan Sheikh maxay uga dhiganta? Warbixin xasaasiya oo warbaahinta Israa'iil ay soo bandhigtay ayaan soo koobaya. Somaliland waxay xabsiga dhigtay culummadii ugu badneed oo ka soo horjeestay aqoonsiga Israa'iil. Waxaa soo baxaya in xubnaha qaar la baadigoobayo. Arrintan waxay dhalisay gadood, kala qaybsanaan iyo culays gudaha ah. Kulanka dhex maray madaxweyne Ciro iyo qaar ka mid a culummada la xiray ayaan soo koobi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliyana markii ugu horreysay ayuu weerar ku qaaday madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, markii la ogaaday Trump inuu Talaabiib kala shaqeeyey kala goynta Soomaaliya iyo Maraykanka, gaar ahaan madaxweynaha dalkaasoo ku faanay inuu gacanta ku soo dhigay madaxweynihii dalka Venezuela Nicolas Maduro. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Mar kale kulan wanaagsan akhyaray. Waa 3da bisha koowaad ee January 2026. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan aynu ku bilowno.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Markii ugu horreysay ayaa la helay magacyada saddex nin oo xilal sare ka haya dowladda dhexe Soomaaliya oo madaxweynaha Somaliland iyo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland kala shaqeeyey aqoonsiga Israa'iil iyo ololaha diblomaasiyadda caalamka, iyadoo saddextan shaqsi ay kala qabteen saddex shaqo waaweyn: arrimaha diblomaasiyadda, arrimaha maaliyadda iyo arrimaha siyaasadda. Waa saddex qodob oo waaweyn. Siyaasiyiintan ayaa xilal ka haya xukuumadda Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale diblomaasiyiinta Soomaaliya, iyadoo dadweynuhu u dabaaldegeen waddooyinka ee aqoonsiga. Haddana dadka siyaasadda falaqeeya ayaa qaba oo ku doodaya in ay u dhacday siyaasaddu sidii loogu talagalay si ka duwan, iyadoo siyaasiyiinta la xusay ay qayb ka yihiin si guud aqoonsiga Somaliland. Warbixintan oo lagu qoray wargees ka soo baxa dalka Israa'iil ayaa waxaa diiradda lagu saaray saddex shaqsi oo lagu tilmaamay nashqadeeyaasha istaraatiijiyadda aqoonsiga, kuwaas oo door muuqda ku yeeshay sawirada Somaliland, sida lagu sheegay ee dhinaca dhaqaalaha, dhanka diblomaasiyadda iyo dhinaca siyaasadda. Cabdulaahi Maxamed Odowaa oo ah safiirkii Hindiya ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay nashqadeeyaha ugu wanaagsan juqraafi siyaasadeedka Geeska Afrika, si gaara Somaliland. Cabdulaahi Maxamed Odowaa oo ah diblomaasi khibrad sare u leh kana heesa maadada PhD ama cilmiga PhD dhinaca nabadda iyo maamul wanaag ayaa lagu ammaanay dejinta aragti juqraafi siyaasadeed oo Somaliland ka dhigtay mid soo jiidasho leh, kadib markii uu bixiyey tusaalooyinka ugu wanaagsan ee lagu aqoonsan karo dhanka juqraafiga. Istaraatiijiyadiisu waxay markaasi salfata ayaa lagu yidhi faham qoto dheer oo ku saabsan amniga Badda Cas, halkaas oo Somaliland ay ku soo bandhigtay tiir xasiloon waxna ka tari kara khataraha amniga gobolka. Warbixintu sidoo kale waxaa lagu sheegay in Odowaa uu ku guuleystay isku dheelitirka hamiga Somaliland iyo danaha Israa'iil, amniga quwadaha caalamka, isagoo aqoonsiga u qaabeeyey arrin xasilooni u keenaysa Geeska Afrika, Israa'iil iyo Somaliland, taasoo ku sheegay in laga arkay tallaabada uu qaaday hogaamiyaha Israa'iil. Odowaa waa safiirka Hindiya ee dowladda dhexe Soomaaliya, kaasoo dhowaan looga yeeray magaalada Muqdisho. Dowladda Hindiyana hadda waxay ku jirtaa dalalka aadka loo hadalhayo inay aqoonsanayso Somaliland. Ninka labaad waa wasiirka maaliyadda dowladda dhexe Soomaaliya, Biixi Iimaan Cege, oo lagu sheegay in uu lahaa aragtida dhaqaale ee laga samayn karo Somaliland, sida lagu hogaami karo iyo tallaabooyinka la qaadi karo. Biixi Iimaan Cege oo ah dhaqaalayahan caan ku ah dib u habaynta maaliyadda ayaa loo arkaa isku xirka muhiimka ee u dhexeeya siyaasadda dhaqaalaha. Aqoon-yahanada Somaliland ayaana ku tilmaamay in uu bixiyo fahamka ugu wanaagsan awoodda istaraatiijiyadeed marinada ganacsiga dhaqaalaha geeska, si gaara Berbera, Somaliland iyo guud ahaan macdanta iyo dahabka. Doorkiisa ugu weyn ayaa ah bixinta xog dhaqaale, qariirado maaliyadeed, saadaal maalgashi oo qancisay maalgashadayaasha caalamka. Tani waa sida khubaradu ku sheegeen waxay saameyn ku yeelatay go'aamada diblomaasiyadeed, isla markaana waxay ka dhigtay Somaliland mid dhaqaale ahaan lama huraan ah. Biixi Iimaan hadda waa wasiirka maaliyadda dowladda dhexe Soomaaliya, waana wasaaradda ugu muhiimsan ee waddan uu yeesho wasaaradda maaliyadda. Taasi waxay kuu muujinaysaa warbixintu inay iftiiminayso in Biixi uu ka mid yahay shakhsiyaadka hogaaminayay aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland. Ninka saddexaad waa ra'iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya, waa Saalax Axmed Jaamac, oo isagana lagu xusay kaalintiisa aqoonsiga dhinaca siyaasadda. Saalax Axmed Jaamac oo ah siyaasi rugcadaaye kana soo shaqeeya heerar sare ayaa dowladda si xeel dheer ugu maareeyay siyaasadda qaranka. Wax ku biiristiisa ugu weyn waxaa lagu tilmaamay difaac joogta oo uu sameeyey kadib dib u habaynta hay'adeed ee dhinaca dimuqraadiyadda. Warbixintu waxay iftiiminaysaa in Jaamac uu door weyn ka qaatay dhisidda sumcadda Somaliland, dimuqraadiyadda ugu weyn markaasi shaqaynta si fiican geeska Afrika. Qodobkan oo si weyn u soo jiitay taageerayaasha reer galbeedka iyo xulufo wadaagta qiyamka dimuqraadiyadda. Iyadoo la filayo in weydaarsiga safiirada, furitaanka safaarada markaasi diiradda waxay saaraysaa in wargeeskan uu iftiiminayo xogaha ugu muhiimsan ee lagu xusay sida ku xusan warbixinta weeyaan. Taas ayaa loo arkaa qodob suurtogeliyey marka dhinaca kale loo eego ama iftiiminaya isbedelada ugu waaweyn ee ugu muhiimsan dunida. Dadka arrimaha falaqeeya ayaa sidoo kale waxay ku tilmaameen tallaabadaas mid loo qaateen ah marka dhinaca kale laga eego, taasoo loo arko inay suurto gelisay isbedello waaweyn. Waa hagaag, qodobkaas waa qodob muhiim ah marka loo eego siyaasaddiisa. Su-aashu marka waxay tahay la isweydiinayo, saddexda shakhsi ee hadda la xusay waxaa soo baxaya in ay yihiin saddex shakhsiyo loogu talagalay inay qaabeeyeen nashqadaha ugu waaweyn iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaadayo. Warbixintan ayaa waxaa lagu qoray wargees ka soo baxa dalka Israa'iil oo markaasi dhinacyo kala duwan soo xiganaya, isagoo maqaalkan lagu daray wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Cismaan oo lagu sheegay, waa Cabdiraxmaan Daahir Aadan oo lagu sheegay inuu yahay qaabeyaha ugu weyn arrimaha diblomaasiyadda. Wargeeskaas ayaa lagu magacaabaa Israa'iil Mirror. Wixii ka soo baxa waan eegi doonaa. Dhinaca kale aynu eegno, Somaliland ayaa xabsiga u taxaabtay culummadii ugu badneed, kuwaas oo lagu xidhay magaalada Hargeysa kadib markii ay ka hor yimaadeen aqoonsiga Israa'iil. Ciidanka booliiska Somaliland ayaa lagu soo warramayaa inay xabsiga dhigeen Sheekh Maxamed Weli Cabdirashiid iyo culamaauddiin kale, kuwaas oo deganaa magaalada Hargeysa, iyagoo jimcadii shalay khudbada ee uga hadlay arrinta Israa'iil. Sheekh Maxamed Weli ayaa xilli uu jeedinayay khudbaddii jimcada ku sheegay in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro maalintii Salaasada u yeeray isaga iyo culummo kale, la wadaagay heshiiska uu la galay Israa'iil, soo dedejiyey aqoonsiga, isagoo tilmaamay in ka culummo ahaan ay u sheegeen inuusan saxiixin heshiiska maadaama uu liddi ku yahay diinta Islaamka. Madaxweynaha ayaa habeenkii Talaadada noo yeeray, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu bulshada Somaliland u sharaxay Nuxurka heshiiska nabadda dhinaca horey loo qariyey, isaga oo sheegay inuu si cad uga hor imaanayo diinta Islaamka. Waxaan ku waanina madaxweynaha una sheegnay heshiiskaas waxaa ku jira waa inuu markaasi ixtiraamo, aqbasho jiritaanka Israa'iil, waa inay diiddo Falastiin. Waxaan ku leenahay Ilaahay ka cabso oo ha tegin heshiiskaasna, ha saxiixin, ayuu yidhi Sheekh Maxamed Weli. Intaasi kadib ciidanka Somaliland ayaa shiiqa ka soo xiray masjidka salaadii ceshaha kadib, waxaana loo haystaa hadalka culus ee uu ka jeediyey masaajidka. Somaliland ayaa naqdi weyn kala kulantay heshiiskan ay la gashay Israa'iil. Mana ahan shiiqaas oo kaliya culammada ka hor yimid ee markaasi qaadacay heshiiskaas kuna tilmaamay midan sax ahayn. Dhanka kale waxaa jira culummo fara badan oo taageeray kuna sugan magaalada Hargeysa, laakiin culimaudiinka ugu waaweyn madaqada Geeska iyo Soomaaliyaba ayaa ka aamusay ee ku sugan hadda Somaliland, taasoo ka mid yahay Sheekh Mustafe Ismaaciil oo ah caalimka ugu weyn marka la eego dhinaca markaasi ee diinta Islaamka fidinteeda inuusan ka hadal guud ahaanba. Keligiis ma ahan, culimaudiinka waaweyn ee ku sugan magaalada Hargeysa ayaa inta badan ka aamusay. Taasina waxay muujinaysaa in culaysku uu weji cusub yeeshay marka la eego wararka haatan soo baxay. Waa hagaag. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay jawaab u diray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Trump ayaa isagoo dhowaan ka hadlay kulan golaha wasiirada waxa uu sheegay in Soomaaliya ay yihiin qashin iyo in Maraykanka uu aadi doono jihada qaldan haddii aan markaasi sii wadno inaan dalkeenna ku qaabilno qashin. Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda u jawaabay waraysi uu siiyey telefishinka Alcarabiya ayaa waxaan la aqbali karin ku tilmaamay aflagaadada Trump ee soo laalaabatay, taasoo ku sheegay inay tahay go'aan ka hor imaanaya qofka Soomaaliga ee muwaadinka. Wuxuu intaasi ku daray in guud ahaan dadka Soomaalida ay yihiin kuwa markaasi qable, isla markaana garaadkoodu uu gaarsiisan yahay meel sare. Wax la aqbali kara maaha in Trump Soomaaliya ugu yeero qashin. Soomaalidu waa dad aqli badan oo karti badan, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Hadalka Trump ayaa dhaliyay falcelin xooggan iyo sidoo kale isbeddello waaweyn. Waa hagaag. Qodobkeenna ugu dambeeya, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa qoraal uu soo dhigay barta Truth Social wuxuu ku xaqiijiyey weerarkii ciidamadiisu ay ku qaadeen magaalada lagu magacaabo ee Caracas ee caasimadda dalka Venezuela inay ku soo qabteen madaxweynaha dalka Venezuela Nicolas Maduro, waa sida ku xusan warbixintiisa. Weerarkan oo qaatay 6 saacadood oo kaliya ayaa waxaa fuliyey ciidanka Maraykanka ee loo magacaabo Delta Force, oo ah qeybta ugu sarreysa militariga Maraykanka ee la dagaalanka argagixisada. Trump wuxuu sidoo kale sheegay in dalkaas laga bixiyey Maduro iyo xaaskiisa, isla markaana loo qaaday waddanka dibaddiisa. Dalka Maraykanka ayaa si guul u fuliyey weerarkaas ballaaran ee ka dhanka Venezuela iyo hogaamiyahooda madaxweyne Maduro, kaas oo uu ku sheegay isaga iyo xaaskiisaba in gacanta lagu dhiga hadda. Dhanka kale markaan eegno fariintaas ayaa loo fisira tallaabo weyn. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio, sida uu sheegay senatar ka tirsan xisbiga Jamhuuriga, waxa uu filayaa in wax tallaabo dheeraada aan lagu qaadi doonin Venezuela kadib qabashada Nicolas Maduro. Meg oo waxuu xaqiijiyey madaxweynaha markaasi Venezuela Maduro la xiray kadib markii telefoon uu kula hadlay Marco Rubio. Wuxuu Rubio la filayaa in tallaabo dheeraada lagu qaadi doonin Venezuela. Hadda Maduro wuxuu gacanta ugu jiraa Maraykanka, ayuu yidhi senatarkan. Taasi waxay kuu muujinaysaa filashada la qabo. Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga dalka Venezuela ayaa ku dhawaaqay in si deg dega loo daadgureeyey ciidamo militariya oo laga kala diray guud ahaan dalka. Isagoo ka hadlay afka Isbaanishka, fariin muuqaal ah oo uu u diray ayuu ku baaqay midnimo iyo sidoo kale iska caabin wadajira, iyadoo laga jawaabayo wuxuu ku tilmaamay gardarradii ugu xumeed abid ee lagula kaco Venezuela. Wuxuuna intaasi ku daray in Venezuela ay raacayso amarada Maduro, isla markaana dhammaan ciidamada hubaysan la daadguray doono guud ahaanba.
Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, inala jooga, inala jooga.